Waa tahay dhegeystayaal, waxaad weli dhegeysanaysaan barnaamijka xulka wareysyada idaacadda Bandhiga ee magaalada Muqdisho. War goordhowna soo gaaray waxa uu sheegayaa wiil maalmo ka hor laga xaday isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho oo dabcan saacado qura dhalanaa in dib loo helay. Awowaha wiilkaasi Maxamuud ayaa hadda qadka telefoonka si toosa ugu jira. Maxamuud, soo dhawow, bal wiilka iyo faahfaahintiisa nasi iyo qaabka aad u hesheen.
Waa mahadsantihiin, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamuud Sheekh Axmed Maxamed. Waxaan ahay wiilka habeenka sabtiga soo gelaya lagu xaday isbitaalka SOS oo wiilkiisaan ahay. Ilaahay mahadii waa helnay wiilkii. Inta afka Soomaaliya ku hadasha iyo warbaahintaba iyo inta ka qayb qaadatay amniga iyo maamulada degmooyinka naga gacan siiyey inaan wiilka helno, aadan u mahad celinayaa. Wiilkeena caawa gacantaa soo gelinay, magaca loo bixinay Maxamed Nasiib oo noqday, walilahi alxamdu. Magacaas magaciisana Maxamed Nasiib aan u bixinay.
Waa tahay, xageebaha marka wiilkan laga helay?
Degmada Hodan erigeeda laga helay, gaar ahaan qaybta Tarbuun. Baaris dheer kadib CID aan tagnay oo saldhigga Hodan aan ka tagnay, haddana saldhigga Hodan aan kusoo noqonay si nabada oo sharaf leh oo maamulka gobolka Banaadir iyo kan Hiliwaa iyo kan mataqaanaa Hodan si wanaagsan oo sharaf leh noogu soo dhaweeyeen, wiilkeena nalagu wareejiyey si nabada, alxamdulilah. Waa intaas. Meesha taliyayaashii labada saldhig, saldhigga Hodan iyo kan Hiliwaa, ka qayb qaateen aadaan oo CID oo ayadana gacan weyn naga siisay qaybta baarista xaqiijisada ilmaheeni gacanta noola soo geliyay. Haddana kiiska dad loo sii haayo, insha Allahu tacaala baarisna oo ku socdo, laakiin ubadkeena gacanta noola soo geliya caawa aad ugu faraxsanahay.
Waa tahay, dabcan wiilkan maalmo unbuu dhalanaa oo uu ifka joogay, marka sidee lagu xaqiijiyey in wiilkiina uu yahay oo kale?
Waxa waaye horta markii oo hay-adaha baarista iyo dadka wax kala tabanayo markii meesha lasugu tago, kolley hay-adaha amniga iyo kuwa wax baaro qaada wax u baara inay yaqaanaan, way kala baareen.
Aha. Ay.
Gabadha oo cunuga sheeganaysa xaday hadda waa dhalay sheegatay, waa la baaray, waxaa laga waayey in wax dhalin ayna soo marin ay caddeeyeen booliska, kadibna caddaatay inay ayada wax dhalin. Waxaa kaloo annagana xog ku haynay naagtan inay xilli habeena ay tagtay bajaaj qaadatay inay ku tagtay guriga na sheegtay inay soo dhashay MCH kusoo dhashay ku yaalo degmada Hodan. Reerka cidaha cidda qabtay iyo cidda mataqaanaa kale ayada ay ka dhalatay waxay u wada sheegtay macalin hooyadeed. Waxaa caddaatay marka ciddii waxay u haysteen gabadhooda inay soo umushay. Marka xogtaas helnay inay laamaha amniga la wadaagnay iyo alla kuuran yahay dad kale Soomaaliyeed naga gacan siiyeen, waxaan aan nasiib u yeelanay inaan helno gurigii, haddana aan gabadhii lasoo qabto, lana baaro, lana ogaaday inayna Hodan ku dhalin. Wax kiisa laga waayo MCH ay sheegatay oo dhalina oo ina lagu dhalin maalinta ay sheegatay Jimcaha. Guddoomiyaha degmada Hodan xaqiijiyey, kadibna haddana CID aan wada tagnay, CID laga xaqiijisay inay gabadhan dhalin, haddana uur leedahayba gabadha, waxaa naftirkeeda hadda uur ay leedahay si hadda la sheegay inta
Waa tahay, gabadhan marka hadda yaa gacanta ku haya iyada?
CID ay hadda maamulka dowladda amniga gacanta ku haysto qaybta baarista ay.
Wareystayaal horey baa jiray la idinkaga qaaday oo dee muxuu ahaa arrintan ku khusantay oo dareenkiina aad ku cabireyseen. Caawa oo wiilkii laydinka xaday aad dib u hesheen, dareenkiin waase?
Alxamdulilah, dareenkeena aad u wanaagsan caawa, aad faraxsannahay bacdamaa nala siiyey ubadkii annaga aan muddo ku saameynay. Gabadha maalinka la arooso, maalinka uur qaaday, awow aan ahay, maalinkay dhashay. Intaas waxa waaye waxbaan rajeynayna. Alxamdulilah, ubadkii aan helnana weynay, murugahana qabatay oo laba maalmoodna haysay, sabti iyo axadna haysay, caawa isniinna gacanteena soo galay, walilahi alxamdu, ilaah mahad iskale, waa aadan farxad u dareemeynaa.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha awow.
Maadaama insha Allah.